Laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaala Puntland, dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan, saacaddaas aan meeshaa fadhino, buraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaala Puntland, ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen, meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadley ee webiga agtiisa ah, ilaa maxaanku yirahdaa Baay iyo Bakool iyo maxaanku yirahdaa Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto. Ama xabad ha socoto ama ha hor fadhiyo, askariyaa qoraxda aad aragtay taagan bannaanka oo la taagan oo dagaal kula jira argagixisada. Dadaalka noocaasa ee naftii horanimada ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah, ayaa qaadeen, ayagaa wadaan. Haddii marka wiilkii meeshaa kusoo dhaawacmay meel lagu daaweeye aanu haysanin, oo xataa dadkiisu haddii ay wax iskaba dhaqan yihiin, dowladda inta awoodi weyso dadkiisu ay rabaan inay daaweeyaan aanay haynin meel ay ku daaweeyaan, in dibad loola cararo ay tahay, oo dowladdu haddii ay xataa qarash bixinaysaa inay dibadda qof u qaada ay tahay, culayskeeda intuu leeyahay oo qofkaas viisaha loo sameeyo, ha laga soo dhaco, dowlad hebel ha lala hadlo, intaa laga hadlo ay gaarto. Maanta waa ka duwan tahay isbitaallada privateka magaaladan ku yaalla. In badan oo kamid a maanta waxaa jiifo ciidamadaas aan sheegaya, geesiyaasha qaarkoodaa jiifa oo lagu daaweynaya kuwa privateka waaye. Isbitaalay dowladdu leedahay, xoogga dalka Soomaaliyeeda iskale, intuu qaado waa joogtaa, laakiin ma marka qaarkood ama waa ka badanay tiradii ama qalabka iyo wixii oo loo baahnaayaanba isbitaalkii dowladda ee ciidamada aanu haysanin. Sidaas daraaddeed isbitaalada private, isbitaalka Erdogan iyo isbitaaladan dhan privateka oo dhan ayaa la geeyaa oo lagu hayaa. Haddaanu isbitaalka privateka jirin, xaggee la gey lahaa? Dowladdu isbitaalladaas lacagay siisaa, waa bixisaa daawadooda, dowladdaa bixiso, laakiin isbitaallada intooda badan waxay dowladda u sameeyaan askarigaas discountay u sameeyaan, lacag aad iyo aad u badan ayay cafiyaan oo u badan faa'iidadii ama wixii ay heli lahaayeen ayagu. In badan oo kamid a isbitaallada privateka waxay dowladda kusoo dallacaan waxa ku baxaya qofkan meesha lasoo seexiyey, sariirta caafimaadka, qofkan u adeegaya, waxyaaba lamid ahe. Faa'iide inaan inta badan lagama sameeyo muxuu ahay dhallinyaradeenna, muxuu askarta qaar dowladdaa bixiso, qaar dadkoodaa la baxa, Allah khayr siiya, oo annaga waa awoodnaa, annagaa bixinayna dhaha. Marka horta caafimaadku asalkiisaba waa saas.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.